Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay u yeedhay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaasi ay ka dalbatay inuu faahfaahin ka bixiyo ficilo ay sheegtay inay liddi ku yihiin amnigii qarannimada Somaliland oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana safiirku uu ka qayb galay. War qoraalo oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, uu si deg dega ugu yeedhay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa, kadib markii la xaqiijiyey, sida warkan lagu sheegay, inuu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsi lagu og yahay, bay yidhaahdeen wasaaraddu, inuu ku lug leeyahay falaladii ku ah amniga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u aragto tallaabadani faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaa awgeedna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay warkan inay si rasmiya uga dalbatay safiirka Turkiga ee Hargeysa inuu bixiyo sharaxaad deg dega oo lagu qanci karo, kuna saabsan sababtay ku kaliftay ficilada la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, warkan qoraalka ee ay ka soo saartay tallaabadan ka dhacay Muqdisho ee uu safiirkani ka qayb galay waxaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale caddaynayso in aanay marnaba aqbali doonin ficillo waxu dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda amaba sidoo kale danaha qaranka ee ay leedahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland laguma faahfaahin kulankaasi ka dhacay Muqdisho ee dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsigan lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falaladii kuwa amniga qaranka iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaalkii ugu weynaa ku bixinaysa wakhtigan aqoonsi caalamiya oo ka hesha caalamka, iyadoo markaasina ilaa hadda aan la garanaynin tallaabada ay qaadi doonto xukuumaddu kadib jawaabta ka soo baxda safiirka Turkiga ee Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.